Bn Cabdilmuxsin Albadr xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaanu soo gaadhnay alatharu athaani, safxada 21aad. Aathaartii hore waxaan kaga soo hadalnay insiraafu nnaasi can alcibaada, dadku fitanta ama fitanka midhaha ka dhasha waxaa ka mida inay dadku cibaadada ay ka leexdaan ama ay ka jeestaan. Axaadiid baanu soo tilmaanay badan iyo aqwaal, qayb badanna waanu ka soo boodnay. Kitaabka muraajaceeya oo dib ugu noqday insha Allah. Alatharu athaani, midda labaad, sarfu nnaasi can alcilmi waalculamaa. Fitanku markay yimaadaan, waxyaabaha ay fitanka reebaan waxaa ka mid a dadka oo ka fogaada ama ka leexda can ilcilmi, barashada cilmiga, iyo walculamaa, iyo dadka culummada ah in cilmiga laga qaato. Alculamaa waxaan ka wadaa alculamaa alrabbaaniyuun, culamaau asalaf, culummada manhajka salafka ah u qaatay caqiidatan wa cibaadatan wa suluukan wa akhlaaqan. Culummada waxaan rabaa, waxaan ka hadlayaa, aan ka wadaa culummada u qaadatay cilmiga, ka qaadatay xagga caqiidada, xagga dhaqanka iyo suluuga iyo akhlaaqda. Culummadaas weeye culummada aan ka hadlayo ayay dadku ka fogaadaan. Ama wuu noo imaan doonaa fitanku markay dhacaan dadku dadka ay culummada ka dhigtaan, way noo imaan doontaa insha Allah. Baab goonian ooga hadlay insha Allah haddii Alla raalli ka noqdo. Arju inaad fahamteen cinwaanka haddaan aan dul taagannahay oo ah min aathaari alfitan waxaa ka mid a sarfu nnaasi can alcilmi waalculamaa, in la waayo cid cilmi usoo fadhiisata, barata, jilbaha u laabata, in la waayaba ilaa maa nadar, ilaa cid farakutirisoo hal iyo labaa ma ahane. Cid culummadii rabbaaniyiinta ahayd ee cilmigan ku xididaystay ee ku xeel dheeraaday in cilmi lagaba qaadan waayo. Waan arki doonaa in cilmi laga qaata iska daaye, fitanku markay yimaadaan ayagaa saaxada laga saaraa, la caayaa, afla lagaadeeyaa, la tashwiihiyaa, la suuro xumeeyaa, xabad loogu daraa. Arki doonaa fi taarikh xataa. Cilmiga, majaalis alcilm iyo mujaalasat alculamaa, cilmiga in loo fadhiisto iyo culummada in loo laga barto axkaamta sharciga ah, aqoonta diiniga ah, waa matlabka arrinta la doonayo qofka muslimka in laga helo. Laakiin in laga mashquulo oo quluubtu ay kaga mashquulsho fitanka dhacay, la waayaba nin taalibilcilmi ah oo si wanaagsan cilmi u barta, majaalista culummadana fadhiista, waa nasiib darro iyo ayaan darro aad iyo aada u weyn weeye. Saa daraaddeed xadiidka ugu dambeeya fiiriya safxada 21aad. Waqad jaa fi lxadiidi can nabiyina sala allahu alayhi waali wasalam annahu qaal: laysa min ummatii man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana wayacrif licaalimina xaqahu. Xadiidka Axmed, Xaakim, Sheekh Albanina wuu saxiixiyey Jaamicu Sagiirka, xasan asagoo ana uu keenay. Xadiidka Nabigu sala allahu alay slam wuxuu leeyahay: annaga naga mid ma aha, ummadayda ka mid ma aha dheh, ummadayda ka mid ma aha qofka aan u naxariisanin kaanaga yar, ummadda keeda ugu yar qofkaan u naxariisanin, qofkeeda waayeelka ahee weynna aan qadarinin oon weyneynin.
Ninka caalimka ana aan xaqiisa garanin annaga naga mid maaha. Ujeedada hadda uu xadiidka u keenay waa maxay? Waa qeybta dambe oo ah wayacrif licaalimina xaqahu, aan garanin ninka yaga caalimka ah xaqiisa aan siinin oo xaqa ninka caalimka ah uu leeyahay aan garanin, annaga naga mid ma ah ayuu le. Marka xadiid xanuun badan weeye, nabiga sal l slam tilmaamayana akhlaaqiyaadka qofka muslimka, adabiyaadka qofka muslimka la doonayo inuu ku tilmaanaado, oo ah qofka yar inuu u naxariisto kownuhu sagiir, uu yahay asqar minhu, inuu qofka ka weyna ixtiraamo oo qadariyo, qofka cilmiga u saaxiibka ee caalimka ana uu xaqiisa garto. Xaqa koobaad yaa kugu leh? Allah tabaaraka wa tacaala. Xaqa labaad yaa kugu leh? Ya so alambiyaa ma ambiyaduna maxay, culummaduna maxay dhaxal u qaateen? Ambiyadii, booska ambiyaday fadhiyaan. Soo nabigu ma dhihi sal l sl alculamaau warathatu lambiyaa? Culummadu ayagaa dhaxlay ambiyada, ayagaa dhaxlay culummadu. Marka kaanna macnaheedu inay tahay haddii aad doonayso inaad qadariso nabiyun min ambiyaa illaah, waa inaad qadariso ood xurmayso cidda dhaxalkeeda lahay oo ah ambiyada Ilaahay. Dadka dhaxlay waa alculamaa. Fitanku markii ay dhacaan, waxay fitnadu camimtaa qofka wanaagsan iyo qofka xun, labaduba way camimtaa. Wuxuu rabaa marka inuu safxada 22aad taariikh yar buu rabaa, kooban, waa taariikh dheer laakiin taariikh kooban buu rabaa inuu wax kaaga tilmaamo. Safka dhexe, wa mima jaa fi hada almacnaa, safxada 22aad qeybta dhexe, meesha tirtiran labada sadare hore ka horeeya, wa mima jaa fi hada almacnaa min alakhbaari alatii turwa fi taariikh. Qisooyinka arrintan khuseeya waxaa ka mid ah arrin taariikhdu xustay, taariikhdu arrin ay ka sheekaysay. Waxaa jiri jiray nin la yidhahdo Cabdiraxmaan al Ashcaf. Wuxuu joogay waqtigii Xajaaj bin Yuusuf. Cabdiraxmaan ibn Ashcaf radia allahu tacaala canhu, fitan baa dhacay. Fitnadii markii ay dhacday, wuxuu la baxay koox muslimiinta ka mid ah, asagoo doonaya inuu la dagaalamo Xajaaj. Laakiin marka hore wuxuu u galay caalimkii taabiciga ahaa ee la dhihi jiray Xasanulbasri. Waxaan rabnaa marka Xasanulbasri inaad ku miisaantaan mas'alada ah alcilm, aad ku miisaantaan alculamaa alrabbaaniyuun iyo fitnada hortaalla iyo qaabka u arkayo. Isagoo ku baraya wuxuu yidhi: wa huwa imaamun, waa nin imaama kamida a'immada waaweyn ee cilmiga lagu qadariyo. Wuxuu ka mid ahaa fuqahada waaweyn ee islaamka ayuu ka mid ahaa. Calaa kulli xaal, Xasan Albasri bay u galeen ninka Cabdiraxmaan bin Ashcaf, waxay u galeen Xasan Al-Basri, waxay dhaheen: maxaad u aragtaa ninkan taaqiga ah? Maa taqulu fi hada taaqiya? Ataaqiya yaa loo jeedaa? Xajaaj. Maxaad ka aaminsan tahay Xajaaj? Marka weliba way sharxeen oo intaa mayn dhihine, alladii safaka dama alxaraam wa akhada almaal alxaraam wa taraka alsalaa wa facala wa facal. Way suuro xun bay rabaa inay ku tilmaamaan. Markaa dhiiggii buu daadiyey oo xaqdarro ku daadiyey, xoolihii muslimiintuu xaqdarro ku cunay, salaadii Ilaahay buuna ka tegey, wuxuuna sameeyey oo sameeyey waxa iyo waxa. Wax badan bay tiriyeen.
Arrimahan soo arrimo khatara maaha? Nin imaama oo arrimahan muslim ah oo arrimahan samaynaya, soo arrimo khatara ma aha? Te imaam waa in wax laga qabta bay dheheen. Afcaashii waxay sheegeen ninka la yidhaahdo Xasan Albasri raximah llahu tacaala raxmatan waasica, safxada 32, 33 ayay sheegeen. Safxad warqadda ugu horreysay maxay dheheen? Muxuu yidhi Xasan Albasri? Araa anlaa tuqaatiluuhu, waxaan u arkaa inaydan la dagaalamin. Ya 23 miya? Cafwan, safxada 23, jazakum Allah khayr. Araa anlaa tuqaatiluuhu, waxaan u arkaa buu yidhi inaydan la dagaalamin Xajaaj. Kelimadii uu hadaayi hore usoo sheegay buu yidhi: fainaha in takun cuquubatan min Allah, ay tasliitu lxajaaj, famaa antum biraaddi cuquubat Allahi biasyaafikum, wain yakun balaa fasbiruu xataa yaxkuma Allahu wahuwa khayru lxaakimiin. Fakharajuu min cindih wahum yaquuluuna nutiicu hada alcilja. U fiirsada jawaabtooda iyo sheekha taladiisa raximah llah. Waxaan u arkaa inaydan la dagaalamin buu yidhi, maxaa yeelay haddii ay tahay buu yidhi cuquubo Ilaahay xaggiisa ka timid oo idinka laydinku oo Xajaaj in laydinku sallido oo uu dhiiggiina daadiyo oo xoolihiina uu qaato, hadday tahay cuquubo Alle xaggiisa ka timid oo idinka laydin ciqaabayo, cuquubada Ilaahay seef ha kaga hortegina oo waxaad ku qaabilaysaan yayna seef noqonine, Ilaahay u toobad keena oo idinku dad wan wanaagsan noqda. Laakiin famaa antum biraaddi cuquubat Allahi biasyaafikum, cuquubada Ilaahay kagama hortegi kartaan seef, ha kaga hortegina. Hadday tahay imtixaanna oo in laydinku imtixaamo laydinku talagalayna, sabra inta uu Ilaahay faraj kale ka keenayo. Cidda faraj furtana Ilahay baa ugu khayr badan. Ha xataa yaxkuma Allah wa huwa khayru lxaakimiin. Lianna manaahijta macruufka la yaqaana cinda ahli sunna waljamaca waxaa weeye alxaakim almuslim, qofka muslimka ee xaakimka ah ee nitaaqa tawxiidka iyo islaamnimada baaqiga ku ah, ee islaamnimadiisa yaqiinan loo hubo inuu muslim ahaa, shay cad oo uu kaga baxay yaqiinan, ilaa an taraw kufran bawaaxanna aan lagu haynin, gaalnimo cadna aan lagu haynin, alaslu waa maxay noqonaysaa? Baqaa'u islaamihi. Asalku marka waa inuu islaamkiis ku baaqi noqdo. Ninka noocaas ihi in loo sabro oo loo dulqaato. Wa in daraba dahraka, dhabarkaagaba ha garaaco, ul ha ku garaaco, wa akala maalaka, xoolahaagaba ha cuno, ha ku xidhe eh, in loo sabro ayaa waxay ka faa'iido badan tahay in intii lagu kaco musiibadan iyo fitnadan aad adigu beddelayso fitno ka weyn ay timaado. Waxaa kaloo qabsataa qaacidaa: goorta munkar la radinayo shuruuduhu leeyahy. Munkarkaasi haddii uu ka dhalanayo munkar ka weyn, laa yajuus, maba bannaanaba in la radiyo. Hadduu munkarkii ka weyn uu ka dhalanayo, ma banaano. Oo waxaa laga yaabaa ninkan dad khaasuu dulminayay, laakiin markay fitno dhacdo maxaa dhacaya? Ummaddii oo dhan buu dulmigu markaa gaadhaya. Waa hadduu imaamku yahay imaam muslim ah. Fasbiruu xataa yaxkuma Allah wa huwa khayru lxaakimiin. Ma wacdiin mise ma wacdiin? Wuu waaniyey oo wuxuu yidhi: araa anlaa tuqaatiluuhu. Markaasuu weliba wacdiye, wuxuu yidhi: haddii macsida iyo dhibku xaggiina uu ka yimid, hadda Ilaahay baa idinku salliday eh, taa ogaada. Haddii kale oo imtixaan un loogu talagalayna, imtixaanka maxaa lagaga baxaa? Sabr. Way baxeen. Fakharajuu min cindih, agtiisa way ka baxeen. Maxaa laakiin maxay ugu jawaabeen imaamkii? Waxaan rabaa inaan dhaho, fitnadu markay timaado Caalimku markuu taliyo, taladiisa waxaa loogu bedelaa aflagaado. Somaydan maqal? Waa camiil, waa jaasuus ama waa jaajuus. Somaydan maqal? Sheekh hebel in la dilo way bannaan tahay, maxaa yeelay CIA da Maraykanku la shaqeeyaa. Ma maqasheen weli? Haa, alqaab iyo magacyaa la siinayaa, sidii loo dili lahaa ayaa laga shaqaynayaa. Bal waxaa laga yaabaa nin arday ah oo adiga ardada aad alif waxmale usoo bilowday oo inta aad cilmigiisa soo kobcisay inuu maalinta kale Ilaahay kugu dhawaado, isku kaa qarxiyo bug adiga dhan isku kor, Ilahay buu kugu dhawaanayaa. Ina Caliba, Cali bn Abi Talib, ninka Cumar dilay ee Cali dilay, muxuu u dilay? Taqaruban ila Allah, Ilahay baan ugu dhowaanayaa buu yidhi. Cumar inaan dilo Ilaahay baan ugu dhowaanayaa tabaaraka wa tacaala. Astaqfir Allah alcadiim. Saa daraaddeed maxay ugu jawaabeen? Maa ashbaha alyawma bilbaarixa. Shalay maxaa oga eg? Maxay maanta? Shalay maxaa oga eg? Isku mid. Waxay dhaheen nutiicu hada alcilja, ay an nutiicu istifhaam baa ku jirta, waa su-aal istifhaam inkaari ah weeye, istifhaam inkaari oo su-aal ay la yaaban yihiin wey, maba dhici kartee. An nutiicu hada alcilja, warba waxaanu maqli anaanu ateecaynaa ciljigan. Cilji hadda ka hor muxaadaraan kaga hadlay kelimadaas ciljiga, maalintii la dilay Sheekh Cabdiqaadir Nur Faarax raxmatullah ayaan kaga hadlay. Maxaa la yidhahda? Ii keen qatalahu lcilju, muxaadaro la yidhahda ahayd. Ciljigu waxaa la yidhaahdaa dameeraha, xayawaanka nooca dameeraha loo yaqaano laba nooc waay. Qayb waxaa la yidhahdaa alxumru lahli baa lahaa, waa dameeraha la rarto ee reeraha la jooga ayaa la yidhahda alxumru lahli. Waxaa jira qayb la yidhahdo alxumur lwaxshi, dameer farowga iyo duurka waxa ku jira baa la yidhahdaa. Waa wax xoog badan oo awood badan oo adag baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa intay meel kaaga soo boodaan inay ku jiiraan. Qalbi adayg baa lagu tilmaamay, waa dad qalbi adag. Warka oo kale waxaa weeye xayawaanka qofka markuu kasii qalbi adag yahay ayaa waxaa lagu tilmaamay alcilj. Walidaalika Cumar yaa i dilay buu yidhi markuu soo miirsaday. Waxaa la yidhi waxaa ku dilay addoonkii Muqiira binu Shucba. Yaa xusuusta ninkii dilay Cumar bin Khataab? Maxaa la dhihi jiray? Yaa Abululuat Almajuusi. Wuxuu yii, waxaa la yidhi Muqiira binu Shucba addoonkiisii baa ku dilay. Kaasuu yidhi ma ciljigii baa i dilay, qatalanii alcilj. Ya ayib, Abululu lmajuus samayn. Calaa kullin ciljigu wakaa sheekhii dhannaa ee caalimka ahaa jawaabtooda maxay noqotay? Anutiicu hada alcilja. Waa dameer wey, weliba dameerka qeybtiisa aan lagu intifaacine duurka ku jirta baa la yidhaahdaa, ayaa ciljiga la yidhaahdaa. Anutiicu hada alcilja, subxaanaka ya rab. Maxaa marka ay ku kala duwan yihiin? Fiiri, sheekhu wuxuu yidhi safxada ugu dambaysa, saddexda sadar, sadarka ugu horeeya, wuxuu yidhi meesha tirtiran hoosteeda wuxuu yidhi: waatucuunu miman ushribu lfitnata fi ahli lcilmi laa xadda laha fi qadiimi zamani wa xadiidihi, rubama ramawhu bimudaahanatin, rubama ramawhu bicamaalatin, rubama ramawhu biawsaafin wa alqaabin laa xadda laha. Wasadaq. Maxaa sheekhu waktigan buu nool yahay, weli waa nool yahay, waa nin dhalinyaro weliba ma weyno. Marka wuxuu la socdaa dadkiisuu la socdaa iyo saaxada waxa yaalla. Wuxuu yidhi dadka la cabsiyey, wuxuu yidhi miman ushribu lfitna wa ushribuu fii quluubihim alcijla. Wuxuu yidhi dadka tacniga aslaan qofka markii waranka lagu dhufto ama mindida lagu dhufto ayaa tacniga la yidhaahdaa. Falaa waataan lahayn fatatcana fi ahli lxadiidi wa taqdaxu. Tacnigu laysa almu'minu tacaanan ku nabi sal ly slam. Yani qofka markaad hadalka ku muddo ayaa la yidhahdaa tacantanii wallah, war waad ii durtay, hadal adag baad igu mudday.
Tacanku markaa hadal wuu noqdaa, ficilla wuu noqdaa. Sheekh wuxuu yidhi: "Watucuunu miman ushribu lfitna fi ahli lcilmi laa xadda laha." Kuwa la cabsiiyey ayaga dhanba, sidii biyo aad cabtay oo jidhkaagii oo dhan galay iyo caano aad cabtay oo jidhkaagii oo dhan galay ood ku naaxday ayaa laga soo qaadayaa. Kuwa la cabsiiyey, buu yidhi, culummada in ay duraan min ahli cilmiga xadba ma leh, xad ma leh, tiro ahaanna xad oo ma leh, waxay ku durayaanna xad ma leh. Haddii la dhaho fii qadiimi zamaani wa xadiidihi, quruntii hore iyo qarnigan hadda aan joognaba. Markaasuu kala qaaqado, wuxuu yidhi: "Rubamaa ramawhu bimudaahanatin." Waxaa laga yaabaa inay culummada ku duraan inaynan xaqa ka run sheegayn. Mudaahanadu waxaa weeye waa qofku marku uusan xaqa sheegaynine uu shay kale marka uu diinta uu ku wado ayaa la yidhaahdaa, ayaa waxaa la yidhahdaa daahan xidh. Dad baa ciyaaraha la socda, ardada waxaan arka xagga sii jirta, qoryahan ka xij yab adaa soo jeeda waxay intaa yarta xataa ka xij, ka xij, ka baqin. Qaar baa intaa ka faa'iidsanaya. Haye, maxaad fiirinaysaa hadda? Ani soo fiiriya. Marka mudaahanada waxaa weeye qofku inuusan xaqiiqada diinta ka sheegin ayaa mudaahana la yidhaahdaa. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Gaaladu waxay jeclaan lahaayeen inaad diintaada intaad iska khafiifiso aad qayb ka soo tagto oo ayaga aad u soo dhowaato. Saasay gaaladu in badan jecel yihiin. Mudaahanadu marka waa noocaa wey. Sharcigeenu wuxuu le waxa la yidhaha almudaahanatu walmudaaraa. Almudaahanatu walmudaaraa, farqi baan u dhexeeya labada eray, mudaahane iyo mudaaraa. Mudaahanadu waxaa weeye inaad diintaadii aadan ka run sheegin, qaybna aad ka tagto adiga oo mansib iyo madaxnimo iyo maslaxo doonaya. Laakiin mudaaraa waxaa la yidhaahdaa siyaasatu dunya, xiriirka adduunyada ee bannaan ee macquulka ah ayaa waxaa la dhahaa almudaaraa. Ama almudaahana falaa yajuuz, ama almudaaraa waxaa weeye waa masale bannaan weeyaan, maca dawaabitiha, iyadoo weliba dawaabiteeda. Erayada hadday adag yihiin raalli noqdo. Muhiimadda ugu waxaa weeye inaan dhaho rubamaa ramawhu bilmudaahanati. Culummada hebel waxaa weeyaan waa maxay? Waa maslaxi. Ma maqashay weli? Hebel waa maslaxi, hebel maslaxadiisuu ka hormarinayaa diinta. Hebel waa manfaci, hoteelkiisuu ilaashanaya, xoolihiisuu ilaashanaya, waa manfaci. Waad maqasheen baan u malanaya. Ayib, wa rubamaa ramawhu bicamaala, tanaa ugu khatarsan. Waxaa laga yaabaa in ay ku duraan jaajuusnimo. Camaaladu waa jaajuus, waaba nin u shaqaynaya ummado kale, BT-ga Maraykan kuwan iyo mukhaabaraadka Maraykanka iyo mukhaabaraadka Yuhuudda ayuuba wadaad hebel la shaqeeyaa baa lagu leeyay. Oo haddii la yidhi hebel wuxuu la shaqeeyaa Yahu, maxaa la yidhahdaa, iken Obama buu la shaqeeyaa iyo Biakasco, haddii la yidhaahdo, haddii se inuu dhiiggiisu bannaan yahay ma aha. Wadaadkaa waa in adduunka la dhaafiyo. Kow soo saas maaha. Xaggee ka keentay? Wuxuu la shaqeeyaa mukhaabaraad buu la shaqeeyaa. Waxa weeyaan waa shaytaanka hadduu kuu waxyoodo, maskaxdaadana uu ku ciyaaro, waa khatar. Ma diidayo inay jiraan dad xunxun, sax weeye. Waxaan ka hadlaynaa culamaau rabbaaniyuun iyo tacniga lagu daro, ilaa waa jiraan dad fara badan oo u shaqeeya, taa cidnama inkirayso. Wa rubamaa ramawhu bimudaahanatin, rubamaa ramawhu bicamaalatin, rubamaa ramawhu biawsaafin wa alqaabin laa xadda laha. Magacyo ayay u bixinayaan, awsaaf iyo magacyo aan xad lahayn oo aad u fara badan ayaa markaa loo bixinayaa. Safxada 24, sheekh muxuu yidhi? Falfitanu tujari'u nnaasa can maqaami alculamaa, wallahi calaa maqaami alculamaa, war sax wey.
Falfitanu tujari'u annaasa cala maqaami alculamaa wa intiqaasi alculamaa wa taxqiiri alculamaa walwaqiicati fi hada alcilm, wa hada min akhtari ma yakunu cala alinsani, xamaana Allahu jamiica min dalika. Sheekhu Ilahay uu ka baryay. Fitantu buu yidhi waxay kugu dadka ku dhiirigelinaysaa maqaamka culummada. Tujari'u, dadka waxay ka soo saaraysaa fitnadu cid dhiiran oo geesi ah, ya xagga hadalka, xagga gacanta, xagga ficilka, radinta, cayda, aflagaadada, xaqiridda iyo wantiqaasi culamaa, culummada in hoos loo dhigo, culummada in la xaqiro iyo in hilibkooda la cuno. Sida Ibnu Casaakir raxmat ullahi tacaala caleyh muxuu yidhi: luxuumu lculamaa'i masmuuma, culummada hilibkoodu waa la sumeeyey. Ayadoo bini aadam kasta hilibkiisu uu yahay sun oo walaa yaktab bacdukum bacdan uu yahay, yaa haddanana kani waxa aad u sii hoos ugu dhigaysaay waa liajli maxay? Cilmiga uu xumbaarsan yahay. Markaa sun adag baa ku sii jirta buu ku yidhi. Cid alla ciddaa hilibka culummada cuntana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabla alaakhira ayuu Ilaahay tawfiiqda ayuu ka dhumiyaa iyo waddada saxda ah ayuu Ilahay ka dhumiyaa tabaaraka wa tacaala. Idan qodobkaasi muxuu ahaa? Qodobkaasi wuxuu ahaa ilaa uu yidhi maalan, fiiri sheekhu aayadda safxada 24ta ku jiro: uma ina haulaai nafar aladiina qaluu lilxasani hadihi almaqaala, fiiri, walam yastajiibuu linusxihi, kharajuu maca ibni Ashcaf faqutiluu jamiican, falam yuxasiluu khayra walam yastafiiduu ayضa min nasaa'ixi ahli lcilmi, liana ahla alcilmi asbaxa laysa lahum maqaamun cindahum walaysa likalaamihim ayu ictibaarin aw ayu sha'n. Wuxuu yidhi ciidanka kooxdan raaca ee Xasan Basri u tagtay ee hadalkii foosha baa ku timi, maxay dheheen? Anutiicu hada alcilja, soomay dhihin? Qoladaas ayaga ah aan warkii sheekha qaadanin, Ibnul Ashcaf, Cabdiraxmaan ibn Ashcaf bay baxeen maciisa, dhammaanna waa la laayay. Khayrna maynan usoo kordhin ummadda, wax kale maynan usoo faa'iidinin. Limaada? Lianna hadalkii culummada ayaa waxay noqdeen, wuxuu noqday hadal lucba ah oo lagu ciyaaro. Safxada 25aad waxaan u gudbaynaa alatharu athaalith. Waxaan u gudbaynaa athartii saddexaad baan u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Athartii wadda labaad maxay ahayd? Yaa ii sheegi kara athartii labaad soo maray maxay ahayd? Ya sarfu annaas can alcilmi waalculamaa. Qodob muhiima wey, furoon baa laydin siinayaa, laakiin idinka maxaa laydinka rabaa? Inaad masaa'ilkii aada culummada kasii faaidaysataan. Safxada 25aad, alatharu athalith, tasaduru sufahaa. Ma haysaan? Maxaa shaqada badan marka dad haysaan inaad fahmaan rabaa. Ayib, tasaduru sufahaa. Assufahaa waa dadka aan waxgaradka ahayn. Horta hoosta ka xariiqa taasi, waa dadka aan waxgaradka ahayne aan cilmiga sharciga ah u bislaanin. Raashin aan bislaanina lama cuno oo karis u baahan. Culimmadii marka meeshaan ka saaray, ogaada, culimmadii maxaa loo qeybiyey? Minhum man ramawhu bilmudaahana, wa minhum man ramawhu bilcamaala, wa minhum man ramawhu biawsaafin wa alqaabin laa xadda laha. Culimmadii waan kasoo farxalanay. Dadkii maxaa u baahan yihin marka? Culumay u baahan yihiin. Culimo la'aan lama joogi karo. Ciddan culummada ka faraxalatay ayagaa booska culummada imaanaya. Marka waa markuu nabigu fi Saxiix Bukhaari nabigu lehi sala Allahu aleyh wasalam, aakhiru zamaanka markuu imaado maxaa dhacaya? Aakhiru zamaanku markuu inuu soo dhow yahay joogo maxaa lagu garanayaa? Maxaa lagu garanayaa?
Aad bay u fara badan yihiin, laakiin midaan raba waxaa weeye, aakhiru zamaanka markii la gaadho cilmigaa la qaadaa. Cilmigaa la qaadaa macnihiisu ma ahane culummada la laaya ama dhimato weeye. Kadibna yaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya cid doonaysa ayagu inay u fatwoodaan ummadda oo waddada ayagu hawadoodu ay siisay inay raacaan. Tasadurka meesha laga soo fulayaa la dhahaa atasadur. Asal ahaan waa meesha laga soo cabo ee ceelka ay xooluhu ka cabaan oo ay ka soo fulaan xooluhu markii ay marka waxaa weeyaan rag baa intay culumo iskaga dhigaan ummadda oy cumaamado u soo xidhaan ayaa ayaga laga soo fulayaa. Sheekh hebel baan u imid, sheekh hebel baan u imid. Waxyaalaha cajiibkale waxaa ka mid a gabadh aan garanayo mustawaheeda intay dhan tahay waddankeena joogta ayaa dhagahayga waxaan kaga dhegaystay, yaa lagu yidhi: "Yaad wax ka qaadanaysaa? Yaa culamo ku ah? Sheekh hebel ma ka qaadanaysaa? Waa culamada waaweyn." "Maya." Ninka hebel lagama qaadanayo. Haye, hebella? Maya. Hebella? Maya. Oo yaa laga qaadan? Nin dhalinyaro Abu Axmed la yidhahdo Kobeega jooga, ninkaasa laga qaadanayaa bay tiri. Ha gabadh reer magaaladeennaa waay oo waddankeenaa waay. So cajiib maaha? Aslan hiya laa tacrif. Shaygaasoo kale waxaa weye waa caynuljahli wey, waa jahli aan la garanaynin wey, yab lama yaqaan. Marka duruustan aad bay idin anfacaysaa, aad u dhegeysta, waa muhiim. Tasaduru sufahaa, walaa tu'tu sufahaa amwaalakum. Bale sufahada waxba looma dhiibto aslan, soo ma ogidina ninka safiiha ah. Aahaarta ka dhasha fitanka waxaa kamida buu sheekhu yidhi tasaduru sufahaa waman laa cilma cindahum. Saad kelimadu garataan, dadka cilmi, waman laa fiqha lahum fi diin illah, waa dad aan diintana si fiican ayna u gelin, fiqiga islaamkana aan garanin, diinta iyo sharciga islaamkana ayna ku biya dhigin. Oo maxaa diin u ah? Yatasadaruuna bilxamaasati faqat. Allahu akbar! Xamaasa ya ma anaashiid baa diin noqonaysa? Dadka in diin anaashiid dadka lagu kiciyo ma diin bay noqonaysa? Alxamaasa faqat, yatasadaruuna bilxamaasati faqat biduuni fiqhin fi diin illah. Unduruu, aada u dhegeysta halkaas. Xamaasada waa loo baahan yahay. Qofkaan xamaasad lahayn diintiisa uma qiiroodo. Maxaase u baahan nahay? Kelimadaas ka xariiqa, alxamaasa. Waxaan u baahan nahay xamaasa maca eesh? Alfiqh. Xamaaso iyo fahm wada socda, xamaaso iyo deganaan wada socota. See wada socon karaan labada? Way wada socon karaan. Waxaan u baahannahay, wuxuu yidhi, yatasadaruuna bilxamaasati faqat biduuni fiqhin fi diin illah wa biduuni diraayatin wa biduuni anaa'atin, ayagoon wax deganaana aan ku dhisnayn. Kadib baa nusuustii maxaa lasoo qabanaya? Aayaddii Qur-aanka intii lasoo qabta baa laisku jabinayaa qac, xadiidkii intii lasoo qaataa lasku laabayaa dhac. Nusuus aan islahayn baa nusuusta marka dambe xagee la dhigayaa? Meesheedii meel aan ahayn. Nusuusta iyo Qur-aanka iyo xadiidka maxaa loo deliishanayaa? Meesha loogu talagalay meel aan ahayn. Waagii ay dacwadu bilaabatay salafiga ah Soomaaliya ay soo gaadhay, oo aan jeclaan lahaa dowro khaasa in laga dhigo si aad u ogaataan bal dacwada salafiga ah ee caqiidada salafka ku dhisan ee manhajka dhabta ah ku dhisan sida ay Soomaali u soo gaadhay iyo yaa culamo u ahaa, si aad u fahamtaan. Mar bay u fiicantahay in dowro laga dhigo. Adacwatu fi Suumaal, dacwadii ka jirtay Soomaaliya, mataa wa ayna? Mar bay u baahan tahay in macnahaas laga hadlo. Ayaa xamaasada waxay keentay inay dhalinyaro ay dhahaan: shaahu ma bannaan yahay mise ma bannaan horta in la cabo? Waxaan u baahannahay nas tilmaamaya shaaha noo xalaalaynaya. Waa la baadhay, cilmi yaridu waa cajiib. Waxaa la helay marka dambe xadiid uhdiya ilaa rasuulillaahi shaa, uhdiya.
Rasuulilaahi shaat. Madbacadii baa laba ta'dii labada dhibcood ka jartay. Madbacadii wax dibacaysay labadii dhibcood way go-een. Maxaa soo haray? Shaah. Allahu akbar. Waaba ka Nabi Maxamed baa shaah cabay baa yidhi sal l slam. Jahliga war shaat shaah mae, waa shaat. Shaah wuu banaan yahay, wax khilaaf kama taagno, laakiin uurka waxa laga wada hadlayo shaah ma banaan yahay, ma banaano, iyo intii juhdi la bixiyey in lasoo helay kitaabaan laba dhibcood ta'dii ka tegay, kadibna la yidhi waaba tan xabatu sawdaa ayuu akriyey. Ba'dii ayaa safxa waxay ka tagtay, dhinac kale ku siyaasay. Xayatu sawdaa duurku galo, abeesu dadku usoo wada galay. Ishkaladu waay, intuu duurka galay buu abeeso sumaysa dadka wada irgiyey. Nin baa wuxuu arkay, waa wada joognay umaynaya, Sheekh Maxamed Xasaan waad dhegeysteen Mansuura, qisaduu ka sheekeynayay uu lahaa niman ba i yimid darsi khamiisuu ku lahaa maalin walba Mansuura. Maxaadana markaa dhameeye gadaal ka qayleen, yaa sheekh, su-aal baan ku weydiinaynaa. Haye, ma saxba Nabi Maxamed sal alay wasalam weligii duuli, duulka waa subaga marka ka luga alcarabiya ama duuli in loo soo hadiyeeyey oo uusan weligii didin ma jirtaa? Haa buu yidhi. Ninkii baa yidhi, war maxaa idin lahaa? Qisadan waxay ahayd nin baa wuxuu marti qaaday niman, neef adria oo wan ah buu u qowracay. Wanku bari buu leeyahay, baruur ah. Baruurtii buu soo gooyaa, dabkuu saa u geliyaa, qaraac markay dhahdo buu cun. Nabi Maxamed baa cuni jiray. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuuna yidhi qofkaa duuni loo soo taago oo diida weligii ma diidin nabigu sala allah alay wasalam. Nimankii baruur bay ka dhargay ayaga oo tacbaan abay dheheen, Maxamed Xasan baa soo weydiinayna. Sheekhina sidii ugu jawaabay. Nimankii markii laisku qaybiyey ayuu arkay inay wax jiraan, kaalay buu yidhi. Markaa sidii u sheegeen waad ka fiirin kartaa maqtacaas YouTube ku jira, isagoo cajiib ah, sheekhuna aad u xanaaqayo. War duuliga waxaa laga wadaa cadarkaa laga wadaa, subxaanaka yaa rab, barfuunkaa laga wadaa, subag lagama wado. Haddaadan wixii cilmi u lahayn oo jahli tahay, jaahil tahay, ummadda nololna waad ku layn, dhimashana waad ku layn. Nabiga markii leeyahay ma radiyin duuni loo hadeeyey, war waa barfuun iyo waa cadar. Marka culummada in la hor fadhiisto rabbaaniyiinta oo cilmi laga qaato waa mas'alo aada iyo aada daruuri ah weeye. Saa daraaddeed nimanka noocana ma garanayaan dulqaad, mana garanayaan riwaayo. Sida aanu sheegnay waa xamaaso qux ah oo keli ah. Sadarka ugu dambeeya sadar ka horreeya fiiriya. Walihada yaqulu shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximahu llah fi kitaabihi lminhaaj. Shaykh lislaam Ibnu Taymiya kutub aad u badan buu leeyahay, waa caalim min culamaai lmuslimiin, yukhti'u wa yusiib, kama ana ashaaficiya wa kama ana Axmed bn Xambal wa kama ana xata asaxaaba ridwan llahi tacala calayhim ajmaciin yukhti'uuna wa yusiibuun. Ambiyada oo keli aba macsuumiin. Waxaa sababaya waxaa weeye dad baa in badan Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waxay laftooda ka aaminsan yihiin khalad, oo hadduu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya shay dhaho yaa waxay u haystaan maxay inuu 100% sax yahay. Arrinkuna saas maaha. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya culamada muslimiintu kamid yahay, laakiin kaana caaliman wa faqiihan. Waxuu ahaa nin wuxuu ahaa cilmiga caqiidada iyo firaqa shiicada, khawaarijta, muctasilada, karaamiyada, haadawiyada, jamiic alfiraq, naqshabandi, qolo uu ka tegay ma ayn jirin. Wulida fi zamani. Marka shaykhu lmujaahidiin buu ahaa, nimankii Tataarka la dagaalamay buu ahaa, raximah llahu tacaala. Sheekh Islam Ibnu Taymiyata raxmat ullahi tacala caleyh faqiih buu ahaa, mufasir buu ahaa, mujadid buu ahaa. Intaa waan garanay. Sheekh Islam Ibnu Taymiyata raxmat ullahi tacala fi kitaabihi Lminhaaj wuxuu ku yidhi: waalfitnatu idaa waqacat cajaza alcuqalaau fiiha can dafci sufahaa, kalaamun yuktabu bimaai dahab, kalaamun yuktabu bimaai dahab, waa hadal lagu qoro dahab qiimahaas uu leh. Wuxuu yidhi fitnadu hadday dhacdo, fitantu hadday dhacdo, dadka culummada Cuqalada ah waxay ka cajisaan fitnadaas ayada ah inay ka difaacaan dadka sufahada ah. Ma la gartay qaacidada muhiimadda ay leedahay? Dadka aan wax garanaynin ayaa ummadda jiidhaya. Mudaaharaad maaragtay la iska soconayo, war culimmadu war ka daaya, ka daa, dhab isaga baa lagu siiy. War ha yeelin, isagoo rukuucsan ha la dilo. War ha yeelin, isagoo sujuudsan ha la dilo. Marka dambe gacantay faraha ka baxaysa. Idaa waqacat alfitnatu walfitnatu idaa waqacat cajaza alcuqalaa. Culummada iyo cuqaladu waxay ka cajisayaan fitnada ayada inay ka dafciyaan, oy ka celiyaan, oy ka hor istaagaan, oy ka riixaan dadka sufahada ah. Waayo, ninka safiya muxuu wataa? Qori, sooma? Muxuu wataa? Carab aan xishoonaynin, sooma? Laakiin ninka caalimka wuu xishoonaya. Ninka caalimka hee wuu xishoonaya, laakiin ninkani ma xishoonayo. Qadarka culummada iyo caalimiintana maba garanayaba. Safxada 26 wuxuu sii xoojinayaa: wa hada sha'nu alfitani. Wuxuu yidhi arrintaasi waa fitanka shaqadeeda, kama qaala tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Suurat Lanfaal, aayadda 25aad. Ka baqa oo iska ilaaliya oo ka taxadara oo iska fiiriya oo ka fogaada oo ha u dhowaanina fitan, fitnada, ay fitna ha u dhowaanina. Fitna diintaada kaa fasaadinaysa, taasoo hadday dhacdo aynan ku dhacaynin cidda la timid oo keli ah, ee maxay samaynaysaa? Tacumu asaalixa waataalixa, qofka wanaagsan iyo qofka xun inta waa camimaysaa. Idan qodobka maxaanu ku soo qaadanay? Qodobka waxaanu ku soo qaadanay u dambeeyey in culummada rabbaaniyiinta ah cilmiga laga qaato. Dadka culummada caynaya, dadka culummada laynaya, fikirkan aad arkaysaane culummada hadda lagu laynayo waa fikir ka soo bilowday qarnigan hadda aan joogna Jazaa'ir. Haddaad taariikhda aad taqaanaan, maydan joogin waktigaa, laakiin aad akridaan ama culummada aad la fadhiisataan way qodob muhiima. Haddii aad Jazaa'ir wixii ka dhacay haddaad macrifiya aqoon iyo akhris iyo dib ugu laabasho haddaad ku samaysaan, waxaad arkaysaan tibqan lil esh al asl, asalkii in koobi uu yahay waxa maanta dhacaya. Culimmadiina ku xidhma, culimmada rabbaaniyiinta ku xidhma. Culimmada caalamka waa la yaqaan, kuwa Soomaalidana waa la yaqaan. Ummaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku barakeeyey kelimadooda iyo ta'liifkooda iyo difaaca ay diinta ka difaacayaan waraabaha horarka ah ee meel uu ka soo dhacay aan la garanayn. Faasal Allah tabaaraka wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Inta waqtiga ka hadhay su-aalada ka siina, insha Allah. Maqribkina waa jooga. Wajazaakum Allah khayr.